الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل فيما يطلب في الطواف من واجبات وسنن. Waa fasal ku saabsan waxyaalaha matluubka ah tawaafka gudihiisa ee waajibaad iyo sunanba ah. Waajibaatu tawaafi bianwaacihi 8. Waajibaadka tawaafku noocyadiisa kala duwan isagoo leh 8 weeyaan. Axaduhaa wa haaniihaa, midkeeda koowaad iyo kan labaad, satrun licawratin, cawro la qariyo weeyaan, wa tuhrun can xadathin asqara wa akbara, iyo in laga tahaaro qaato xadadkii yaraa iyo kii weynaa, wa can najasin iyo najaasaba, kamaa fi salaati, qiyaasan cala salaati weeye. Walikhabari altawaafu bilbeyti salaatun, xadiiskaasina wuu ku tusinaya. Tawaafka Kacbada lagu tawaafay salaad weeye, laakiin Allah baa xalaaliyey in lagu dhex hadlo. Wixii salaada mamnuuc ahaa marka tawaafka gudihiisa mamnuuc weeyaan. Falow zaalaa, hadday zuulaan satrigii iyo tuhrigii, bian cariya, waa inuu qowsamay, aw axdatha, ama uu xadathay, aw tanajasa badanuhu, ama jirhkiisaa najaasoobay, aw thawbuhu, ama maradiisa, aw mataafuhu, ama dhulkii uu ku tawaafay, binajasin gayri macfuwin canhu, najas macfuu canhu aan ahayn ayuu ku najaasoobay, fiihi ay fii tawaafihi, tawaafka dhexdiisa. Labadaa mid hadduu zuulo, jadada, wuu cusboonaysiiyaa asatra waatuhra, wa banaa calaa tawaafihi, tawaafkiisii buuna ku dhisaa intii hore uu sameeyey. Wa in tacamada daalika, curyiga iyo xadadka ama najaasada haba u qasdi, bikhilaafi salaati, taa salaaddii bay ka duwan tahay, oo salaaddii dhexdeedii haddii uu xadatho mathalan ama najaasa ay ku timaado ama kashful cawra isla markii uusan daboolin cawradii, salaaddu way buraysaa. Marka uu ku soo celinayana wuu soo bilaabaya ee halkii ka sii wadi maayo. Id yuxtamalu fiihi maa laa yuxtamalu fiiha, maxaa yeele tawaafka gudihiisa waxaa la qaataa wax aan la qaadan salaada gudaheeda. Tawaafka gudihiisa waxaa la saamaxaa waxaan la ogolayn salaada gudaheeda, ka kathiiri alficli waalkalaam, ficilka badan iyo hadalka badan oo kale. Sawaaun, isku mid waxaa ah, ataala alfaslu am qasura, faasilku inuu dheeraado iyo inuu gaabnaado isku mid weeye. Markuu soo laabto halkiisii buu ka sii wadayaa, licadami ishtiraati alwalaa'i fiihi, maxaa yeelay alwilaa muwaalaad baan loo shardin, kalwuduu'i, sida weysaqaadkii oo kale weeya, lianna kulla minhumaa cibaadatun, tawaafka iyo wuduuga mid kastaoo ka midii waa cibaado. Cibaadadu yajuusu an yatakhallalahaa, ay bannaantahay inuu soo kala dhex galo, maa laysa minhaa, waxaan ka mid ahayn, bikhilaafi salaati, taa salaaddii bay ku khilaafsan yihiin. Laakin yusanu listi'naafu, laakiin tawaafkii in lasoo bilaabaa la sunneeyaa, khuruujan min khilaafi man awjabahu, si looga baxo cidda waajibisay khilaafkeeda. Qofkii marka matal laba jeer buu tawaafay, wareeggii saddexaad buu ku jiray, wareeggii saddexaad dhexdiisii buu xadatay, weysadii baa ka jabtay, wuu tegayaa marka wuu soo weyse qaadanayaa. Labadii wareegoo hore wuu xisaabsanaya, laakiin wareeggii uu dhexda marsiinayo wuu soo bilaabaya isaga, oo wuxuu ka soo bilaabaya Xajarul Aswadka, labadii hore ayuu ku dhisaya. Wa maxalu ishtiraati asatri waatuhri maca alqudrati, in la shardiyo cawra asturka iyo tahaarada booskeedu maca alqudrati, awood la jirkeedu wey, markuu awoodo weeyaan. Ama maca alcajzi, ama mar aanu awoodin dhar uu cawrada ku asturo inuu helo, ama wuxuu ku tahaaro qaato inuu helo haddaanu awoodin ama uusan tahaaro qaadan karin, fa fi lmuhimaati waxaa ku sugan jawaasu tawaafi biduunihimaa, la-aantood in la tawaafo inay bannaan tahay.
Ilaa tawaafa arukni, tawaafka rukniga ah waajibka maahane, tawaafka rukniga ah maahane. Falqiyaasu mancuhu lilmutayamimi waalmutanajisi. Qiyaasku siduu keensanaya waa in tawaafka rukniga loo diidayo kii booraystay iyo kii mutanajiska ahaa. Marka sida muctamadka ah waa la kala qaadayaaho, jawaasu tawaafi biduunihimaa, satriga biduuni satri jaa'is wey iyadu, taa ishkaal ma lahan. Dharu cawradii ku astura hadduu waayo, kacbadii sidiisa ku dawaafaya, tawaafkaasna wuu ka ansaxaya. Haddii biyo uu waayo, biyo haddii uu waayo, way bannaan tahay inuu tayamumo oo markaa tayamumka uu ku tawaafo, taa waa loo ogolyahay iyadana. Jawaasu tawaafi biduuni, yani biduuni atuhri can ilxadath, laakiin maca tayamum way bannaan tahay. Hadduusan biyo helin, ciidna uusan helin oo faaqidu tawrayn uu yahay, uma bannaano. Haddii najaasa ay ku taallo oo wuxuu isaga mayro uu waayana, tawaafkii uma bannaana. Wa inamaa fucilat isalaatu, salaaddii waxaa loo sameeyey kadaalika sidaa oo biduuni satri watuhri, salaaddu way ansaxaysaa xataa biyo iyo ciid midna haddaanu helin oo faaqidu tahurayn uu yahay, faaqidu saatirna uu yahay, wuu iska tukanaya. Lixurmati alwaqti, lixurmati alwaqti baa loo sameynaya salaada. Wa huwa mafquudun hunaa, arrinkaasna waa mid meeshaan la waayey, lianna atawaafa laa aakhira liwaqtihi, maxaa yeele tawaafka aakhirkiisu waqti ma laha, meesha uu ku dhammaanayo waqti ma laha, intaha. Wa fii jawaazi ficlihi fiima dukira biduunihima mutlaqan nadarun. Marka tafsiilka aan sheegnay baa ku jira. Wa qowlii falow zaalaa uu yidhi ilaa aakhirihi awlaa min qowli alcasli falow axdatha fiihi tawadaca wa bana. Wa haalithuhaa, waajibaadkii tawaafka midkiisa saddexaad, midkeeda saddexaad, jacluhu lbeyta, kacbadii inuu ka yeelo weeye, can yasaarihi, bidixdiisa, biqaydin zidtuhu biqowli, iyadoo arrinkaasi uu la socdo qeyd aan ku siyaadiyey hadalkayga, maaran, mid u soconaya isagoo ah, tilqaa'a wajhihi, wejigiisa ku aadkiisa. Fayajibu waxaa waajibaya kownuhu, qofkii inuu ahaado, khaarijan, mid baxsan, bikulli badanihi, jirkiisa dhammaantii ku baxsan, canhu, beytka mid ka baxsan waa inuu yahay, xataa can shaadarwaanihi, xataa shaadarwaankiisa waa inuu ka baxsan yahay, wa xijrihi, iyo xijrigiisa. Xijriga isaga kuu fasiri doona. Shaadarwaankuna waa derbiga qaybta yaree, qaybta hoose soo baxsan wey. Marka waxaa waagii hore Quraysh ay dhisaysay derbiga Kacbada ayaa marka hore ay asaaska kor u soo qaaday, meel dhexe markay marsiinayn bay xoogaa gudaha u geliyeen. Marka wax yar baa jirta oo qaybta hoose soo dhisan, qaybtii korna ka maran. Guryahana waa loo sameeya inta badan oo dad masjidkan uu leeyahy, waad ujeedaan. Marka shaadarwaankaas oo kale qaybta hoose ayaa xuduuddii Kacbada ku toosan, qaybtaa maarata gudaha jirtaa qayb Kacbadii ka mid a ayay gudaha ka gashay. Hadduu marka meeshaa hoose soo dhisan dusheeda gudaha ku jirta uu gacanta saaro maalan ee sidaa uu ku socdo, qayb jirkiisii ka mid a oo qayb Kacbadii ka mida ku dhex jirta ayuu tawaafay. Khaarijan bikulli badanihi canilbeyti markaa maaha. Xijru Ismaaciilna waad garanaysaanoo meesha yaray soo wareegsana dhismaha hadda Kacbada ka baxsan, isaguna qayb ka mid ah ayaa Kacbada ka mid ah. Hadduu markaa halkaa dhex maro, qof Kacbadii dhex maray buu noqonaya oo dhex tawaafay. Lilitibaaci maca khabari Muslimin khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiina iga qaata, yacni acmaasha nusugiina iga qaata. Fain khaalafa shay-an min dalika, intaa wax ka mid ah hadduu khilaafo, ka an istaqbala albeyta, waa sida inuu Kacbadii u jeesto ee marka maalan midig uu u socdo, aw istadbarahu, ama uu ka sii jeesto ee bidix uu u socdo, aw jacalahu can yamiinihi, ama midigtiisa uu yeelo beytkii oo isagoo midigtiisa ka xiga markaa hore uu u socdo, aw can yasaari, ama bidixdiisa ayuu yeelay, wa rajaca alqahqara, gadaalgadaal buuna u socday, naxwa rukni alyamaaniyi, rukni yamaaniga xaggiisa, lam yasixa tawaafuhu, tawaafkiisu markaa ma ansaxo, tawaafkiisu markaa ma ansaxayo. Limunaabadatihi maa warada sharcu bihi, maxaa yeele waxaa arrinkaa uu ku tuuraya, yani uu uga hor imaanaya Xukunkii sharciga uu ku soo arooray. Waalxijru bikasri alxaa'i wayusamaa xatiiman, xatiimna waa lagu magacaabaa. Almuxawatu, makaanka xaa'idka ama derbiga loo yeelo wey, bayna aruknayni ashaamiyeyni, isagoo ah labada rukni ee xagga Shaam xigta dhexdood, bijidaarin qasiirin, derbi gaaban midka loo sameeyey, baynahu wa bayna kulli min aruknayni fatxatun, meesha iyo labadii rugni oo shaamiga mid kastoo ka mida inta u dhaxaysa meel furan baa u dhaxaysa, meel furan ayaa u dhaxaysa. Marka way soo wareegsantaha meeshaani, derbiga Kacbada kuma dhegana, qofku waa dhex mari karaa xijriga iyo Kacbada inta dhisan inta udhaxaysa. Wa raabicuhaa, waajibaadkii tawaafka midkeeda afaraad, badcuhu bilxajari alaswadi, waa in lagu bilaabo xajarul aswadka, muxaadiyan lahu, mid la sinaanaya isagoo ah, aw lijuz'i, ama qeyb ka mida la sinaanaya, fii muruurihi, socodkiisa ama maridiisa, bibadanihi, jirkiisa kula sinaanaya, lilitibaac. Marka xajarul aswadka waa inuu ka bilaabo tawaafka, wareeg walbaahi xajarul aswadku ka bilowdaa, xajarul aswadkuna kusoo dhammaada. Wayusanu, waxaa la sunneeya, kama qaala Nawowiy, sida alimaamu Nawawi uu yidhi, an yatawajaha albeyta awala tawaafihi, Kacbada inuu u jeesto tawaafkiisa awalkiisa, wayaqifa calaa jaanibi alxajari aladii lijihati rukni alyamaaniy, oo uu istaago dhinaca xajarul aswadka ee rukni yamaaniga xiga. Albaabka Kacbada maaha, dhinaca kale, dhinacuu u socon laha maaha, dhinaca kale ayuu ka istaagaya xajarul aswadka, bixaytu yasiiru kullu lxajari can yamiinihi, kullu lxajari yamiinahu, oo xajarul aswadkii oo dhan midigtiisa mid ka xiga ayuu noqonaya. Wa mankibuhu alaymanu cinda tarafi alxajari, garabkiisa midigna xajarul aswadka tarafkiisii ayuu ahaanaya. Uma yamuru mutawajihan lahu, kadib buu soconaya oo dhaqaaqayaa isagoo beytkii u jeeda. Fa idaa jaawasahu, xajarul aswadka markuu dhaafo, infatala, ayuu rogmanaya. Wa jacala albeyta can yasaari, markaas buu Kacbada bidixdiisa ka dhigaya. Awal wejigiisaa u jeeday, marka wuu rogmana, bidixdiisii buu ka dhigaya, markaas buu horey u soconaya. Marka awala tawaafi waa marka u horeysa ayuu sidaa yeelaya. Wa haadaa mustatnan, kan waa mid laga soo reebayo, min wujuubi jacli lbeyti can yasaarihi, waajibnimadii inuu Kacbada bidixdiisa xijiyo, qaybtaa yar oo hore baa laga soo reebay. Falow bada'a bikayrihi, xajaru aswadka meelaan ahayn hadduu ku bilaabo, ka an bada'a bilbaabi, waa sida albaabka inuu ka bilaabay oo kale, lam yuxsab, lama xisaabiyo, maa taafa, waxa uu tawaafay wareegaas. Faida intaha ilayhi, xajaru aswadka markuu soo gaaro, ibtada'a minhu, isaga ayuu ka bilaabaa xajaru aswad. Marka qofkii Kacbada u dhownaa wuu u jeedaa, qofkii ka fogna meesha waasac weeyaane, calaamado ay leed waa meesha ku aadan layr cagaaran ayaa ku yaalla oo qofku uu ku fahmayo. Walow usiila alxajaru, haddii xajar aswadka la zuuliyo, meesha laga qaado, walciyaadu billaahi, Allahna la magan galaa, wajaba muxaadaatu maxallihi, booskiisii in laysku aadiyo baa waajibta. Wayusanu xiinaidin, markaas waxaa la sunnaynayaa, istilaamu maxallihi, booskiisa in la taabsado, wa taqbiiluhu, la dhunkoodo, wasujuudu calayhi, lagu sujuudo, wa qowli aw lijuz'ihi min ziyaadati. Wa khaamisuhaa, xajar aswadka hadda waxa ka harsanna wax yarba weeyaan, waa wax yaroo, yacni wax aad u yaroo dhibcaa wey. Dhagax weyn buu markii hore ah, isagoo cad baana Ilaahay soo deji, dunuubu bani aadam baa madoobaysa, sidii loo taabanayna wuu yaraado, wax yar unbaa ka soo haray. Wa khaamisuhaa, waajibaadka midka shanaad, kownuhu sabcan, tawaafku waa inuu toddoba wareeg noqdo, walow fi lawqaati almanhiyi can isalaati fiiha, walow haba dhaco waqtiyadii laysu diiday in la tukade, maashiyan aw raakiban aw zaaxifan, isagoo lugaynaya ama gaadiid saaran ama zaxfi samaynaya oo dabada ku siqay, dabada ku socda, isku mid wey. Bicudrin aw gayrihi, intaas cudurdaar ha keeno ama cudurdaar la'aanba ha ku sameey, waa isku mid. Falow taraka min asabci shay-an, toddobada wax ka mid a hadduu ka tago, waa in qalla, haba yaraatee, lam yujzi'u, tawaafkaasi kama gudo, ka ansixi maayo. Marka intaas uu wareega Kacbada ku jirana waa tii lagu soo yiri Kacbadu waa in bidixdiisa ay xigto, maaran tilqaa'a wejhi, hortiisana uu socdo. Haddii marka dhinac kale isagoo u jeeda maalan oo dhabarkiisii Kacbada xijiyey Ama wejigiisii Kacbada xijiyo, wax un ka mida wareeggaas uu socdo, wareeggaasi ma ansaxay ilaa inuu dib u laabto meesha uu ku soo celiyo maaha. Wasaadisuhaa midka lixaadi kownuhu fi lmasjidi, tawaafku masjidka gudihiisa waa inuu noqdo, waa in wasica haba la waasiciye, si kastoo loo waasici masjidka gudihiisa waa inuu yahay, ee bannaankiisa ku ansixi maayo. Aw kaana tawaafu, tawaafku haba noqdo cala sadxi, sadxiga masjidka gudihiisa, walow murtafican, sadxigaasu haba noqdo mid ka sarreeya canilbeyti, Kacbada ka sarreeya. Waana sida hadda jirta weeyaan, oo yacni dowrka dhowr dowr weeyaan, mid meel waxay la siman tahay Kacbada, meesha mataafka ah ee Kacbada lagu tawaafo meel baa la siman, midna way ka hooseysaa, labana way ka koraysaa. Marka qofku dowrka dabaqa koowaad ee dhulka ka sarreeya iyo ama ka labaad hadduu ku dawaafayo, Kacbadii hoos buu usoo fiirinaya, hawadii Kacbaduu ku dawaafayo. Marka sadxigaas inuu ku dawaafa way ansaxaysaa xataa hadduu ka koreeyo Kacbadii. Sida inuu ku tukadaaba ay u ansaxayso, hawada Kacbada ayuu usoo jeesanaya. Aw xaala xaa'ilun, shay haba kala teedo, ha kala qariyo, bayna ataa'ifi waalbeyti, qofka tawaafaya iyo Kacbada shay haba kala qariye, ka siqaayati, sida siqaayada oo kale, meesha Zamzamka laga cabo, wasawaari iyo tiirarkii oo kale haba kala qariyeen. Marka haddii qofku uusan u dhoweyn Kacbada oo mataafka agteeda uusan ku tawaafay, ee qaybta hoose uu ku tawaafay matal ama qaybaha kore, marar dhifa unbuu u jeedaya qofku Kacbada, inta kale derbi waxbaa ka qarinayo, mushkilataasi ma laha mar haddii masjidka gudihiisa uu ku jiro. Wasaabicuhaa, waajibaadka midka toddobaad, niyatuhu ay tawaafi, tawaafka in la niyeysto weye, in istaqalla hadduu gooni noqdo, bian lam yashmalhu nusukun, waa nusuk inuusan shamlinin, ka saa'ir alcibaadaati, cibaadooyin kale marka looga qiyaas qaadanayo. Tawaafkani hadduu xaj ku dhex jiro ama cumro uu ku dhex jiro, niyo gooni uma baahna oo niyadii xajka ama cumrada ayuu soo gelaya. Haddii laakiin gooni uu ka yahay, xajna hadda kuma jiro, cumrana kuma jiro, tawaaf gooni uu isaga cibaadaysanayo wey, kaa niyo u baahan yahay. Wathaaminuhaa, midka sideedaad waajibaadkii tawaafka, cadamu sarfihi, waa inaan tawaafkii loo leexin, ligayrihi, isaga waxaan ahay, ka talabi khariimin, qof dayn uu ku leeyahay raadintiisa ama ka dabategiddiisa oo kale waa inuusan u leexin, kamaa fi salaati, sida salaadiiba ku sugnayd. Isagoo tawaafkii Kacbada ku tawaafaya ayuu hortiisa wuxuu ku arkay qof sii socdoo dayn uu ku lahaa, markaas buu ka daba orday, soo qaba buu is yiri. Daba orodkaas marka maadaama qasad kale hadda uu ula yimid, tawaaf ahaan u ansixi maayo. Ama qof dayn bayuusan ku lahaan, ujeed qofkaas un soo qabo ama macno kale, qasadkaas hadduu yimaado, qasad kale hadduu yimaado, intaa tawaafkii ku ansixi maayo. Waa sida salaaddii buu ku yiri, waa innagii soo marnay rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo juluuskii, waxaasoo dhan wax kale inuusan u qasdin baa shardi ah. Fain sarafahu, hadduu wax kale, hadduu qasadkii leexiyo, wax kale u leexiyo, inqataca, tawaafkii waa go'ay. Laa in naama fiihi, tawaafka gudihiisa hadduu seexdo, calaa hay'atin, qaab uu u seexdo, laa tanqudu alwuduu'a, weysada aan burinayn, markaa tawaafkii go'i maayo. Oo dadka maalan kursiga ku tawaafaya weeyaano, kursigii buu ku fadhiyaa, waa mutamakin, mumakinun maqcadahu, meesha uu ku fadhiyo mid salkiisa makaniyo weeyaan, sidaas buu ku tawaafaya, way ansaxaysaa iyadu. Wa hada huwa aladii qablahu min ziyaadati. Wa sunanuhu, tawaafka sunnooyinkiisu, an yamshiya, inuu socdo wey. Sunnooyinku way badan yihiin, tiro gooniya saas buusan kugu sheegin, qayb fiican buu ka sheegi doonaa. An yamshiya, inuu socdo wey, fii kullihi, tawaafka dhammaantii gudihiisa inuu socdo baa sunna ah, walow imra'atan, haween baa ha noqdee. Marka inuu gaadiid raaco haddiiba ay suurtogelayso, inuu lugeeyo, inuu lugeeyaa fiican, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro maana, kamaradin, sida xanuun oo kale, lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Walianna almashya ashbahu bitawaaduci waaladab, socodka ayaa shabahi og tawaaducii iyo aadaabtii, isaga ayaa u dhow. Wayukrahu, waa la kahdaa, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, azacfu, salka in lagu socdo makruuh wey. La rukuubu, gaadiid fuulidu makruuh maaha, laakinahu khilaafu alawlaa, sidii fiicnayd buu ka duwan yahay, sidii sunnada ahayd buu khilaafsan yahay, kamaa naqalahu fi lmajmuuci can iljumhuur, sida majmuuca alimaamu Nawawi jumhuurta uu ka soo naqliyey, wa fii gayrihi can ilasxaabi uu ka soo naqliyey, wasaxaxahu. Wa nasuhu fi lummi, hadalka Shaafici umka uu ku sheegay oo uu ku caddeeyey cala alkaraahati, makruuhnimada qofka inuu gaadiid fuulo isagoo tawaafaya, Yuxmalu cala alkaraahati gayri shadiida, waxaa lagu xambaaraya karaaha aan shadiid ahayn, allatii cabara canha almutaakhiruuna bikhilaafi alawlaa, waana midda mutaakhiriintu ay ka cabiraan khilaafu lawlaha wey, oo khilaafu lawla waa karaahatun gayru shadiida. Wa an yastalima alxajara alaswada biyadihi, xajarul aswadka inuu ku taabsado, ku taabto gacantiisa baa la sunneeya, awala tawaafihi, tawaafkiisa awalkiisa uu bilaabayo, iyo sidoo kale wareeg kasta marka uu soo marayo. Wa an yuqabilahu, inuu dhunkoodo, wayasjuda caleyh, uu ku dul sujuudo, wejiga saaro baa la sunneeya, lilitibaaci. Rawaahu fi lawalayni ashaykhaan, istilaamka iyo taqbiilka, wa fi thaalithi wasujuuda ana albayaaqiyu. Wa inamaa tusanu halaathatu, saddexdaas waxaa loo sunneeya, lilmar'ati, haweenta, idaa khala almataafu, meesha lagu tawaafaya markay khaali noqoto, rag cariirinaya aanu jirin, leylan aw nahaaran, habeen ama maalin. Amaa rag meesha hadday joogaan hawsha iyadu geli mayso, ragga ma riixayso. Wain khasahu ibnu rifcati bileyli, ibnu rifca habeenkii abaa ku gaar yeela, oo sida badan habeenkii ayaa mataafka uu khaali noqon jira, sababtoo ah layrarkani waxa ma aysan jirin hadda, laakiin habeenii maalin waaba isku mid. Walkhunthaa kalmar'ati buu la mid yahay. Marka haweentii markaas baa loo sunnaynaya khaali markii meeshu ay tahay. Raggii iyadoo meesha la joogo sunno way u tahay, laakiin iyaga laftirkoodu waa in qof muslima aadan dhibaatayn wey. Xajarul aswadka markaad soo taabanayso waa in dad muslima aadan dardarin. Haddaad dadkii dhex jeexdo oo dardarto, aad dhibaatayso, ku tumato, xaaraan baad ku dhacday, waa dembaawday. Adigoo sunno raadinaya marka inaad dembi kasbato maaha. Fain cajaza can ilakhiirayn, labada dambe hadduu awoodi waayo, taqbiilka iyo sujuudda, aw ilakhiiri, ama kan u dambeeyo sujuudda, istalama, uu taabtaa, bilaa taqbiilin, taqbiil la'aan, fi lulaa, midda hore, wa bihi maca taqbiilin fi thaaniyati, midda labaad, biyadihi, gacantiisu ku taabtaa. Labadaba markuu awoodi waayo uu iska taabanaya oo keliya bilaa taqbiilin. Midda dambe markuu awoodi waayo sujuudda ahna, istilaamkii iyo taqbiilkiiba wuu la imaanaya. Biyadihi lyumna, gacantiisa midig buu ku taabtaa. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, fabilyusra, gacanta bidix buu ku taabanaya, cala alaqrabi, qowlka raajixa siduu yahay, kama qaalahu Zarkashi. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can istilaamihi biyadihi, gacantiisa inuu ku taabto, istilamahu binaxwi cuudin, laan oo kale buu ku taabtaa, ka khashabatin, sida qoray oo kale. Wa tacbiiri bidalika awlaa min ikhtisaarihi calaa istalama. Uma qabala, kadib wuxuu dhunkoodaa, ma stalamahu bihi, shayga xajar aswadka uu ku soo taabtay. Wa hada min ziyaadati, oo gacantii uu ku soo taabtay ama qorayga uu ku soo taabtay ama ushii ayuu dhunkoonaya. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can istilaamihi biyadihi wa bikayriha, gacantiisa iyo wax kaleba inuu ku taabto waa ka fogya, hadduu awoodi waayo, ashaara ilayhi biyadihi lyumnaa, gacanta midig buu ku tilmaamaa. Haddii gacantii inuu ku tilmaamo aysan u sahlanayna, fa bimaa fiiha, gacanta wixii ku jiray buu ku tilmaamaya, ushii uu watay iyo wixii lamida, min ziyaadati wey. Uma qabala, kadib buu dhunkadaa, maa ashaara bihi, kii uu ku tilmaamo oo gacantiisa ama shaygii ku jira. Likhabari albukhaariyi annahu sala allahu calayh wasalam taafa calaa baciir, rasuulku neef geela dushiisa buu ku tawaafay, neefka geela dushiisa isagoo saaran buu tawaafay. Kulamaa cata rukna, mar walboo xajarul aswadka uu yimaado, ashaara ilayhi bishayin cindahu, shay agtiisa ahaa buu ku tilmaamay, ushiisii, wa kabara, waana takbiirsanaya, Allahu akbar buu lihi. Walaa yushiiru bilfami, afkii ku tilmaami maayo, ila taqbiili, dhunkooshadii, meel fog isagoo joogo dhunkooshadii afka ku tilmaami maayo. Wayusanu, waxaa la sunneeya, tahliisu maa dukira, intaa lasoo sheegay in la saddexeeyo, min alistilaami, ee taabashadii, iyo wamaa bacdahu, waxa ka dambeeya, fii kulli tawfatin, wareeg kasta saddex jeer inuu la yimaado. Wa takhfiifu lqublati, dhunkooshada in la fududeeyo, bixaysu laa yadharu lahaa sawtun, ilaa cod aanu usoo muuqanayn, yani jiiqdeeda in la maqlo maana, tartiib ayuu dhunkoonaya. Wa an yastalima rukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga ee xajarul aswadka ka horeeya inuu taabsado baa la sunneeyaa. Wa yuqabila yadahu, gacantiisana uu dhunkoodo, bacda istilaamihi biha, markuu ku taabto kadib, lilitibaaci. Rawaahu shaykhaan. Fain cajaza can istilaamihi, taabashadiisa hadduu awoodi waayo, ashaara ilayhi, wuu tilmaamaa. Faculima, waxaa la ogaaday, annahu laa yusanu, inaan la sunnayn, istilaamu gayri maa dukira, intaa lasoo sheegay wixii aan ahayn taabashadooda, alxajar alaswad iyo arukn alyamaani wixii aan ahayn in la taabtaa oo kacbada ka midii sunna ma. Meelaha kale ee kacbada in qofku iska taabtaabto Sunno maaha. Walaa taqbiilu gayri alxajari min alarkaan, xajarul aswadka waxaan ahayn oo arkaantii geesihii kale kacbada ka mid in la dhunkoodana sunna inaysan ahayn, oo aruknulyamaan laftirkiisa la dhunkoon maayo. Fain khaalafa, sunnadaas hadduu khilaafo, lam yukrah, makruuh buu ku dhacay la dhihi maayo. Bal nasa Shaaficiyu, Shaafici wuxuuba caddeeyey calaa ana taqbiila xasanun, kacbada meel kastoo laga dhunkoodaa inay wanaagsanta. Wa aya albeyti qabala fa xasanun, saas buu yidhi sida umka ku qoran. Kacbada meeshuu ka dhunkoodaba way fiican tahay, laakiin sida wanaagsani oo ugu fiicani waa intii nabiga sal Allahu calay wasalam ka sugnaatay inuu ku gaabsado. Wa an yaquula, inuu yidhahdo baa la sunnay, cinda istilaamihi, markuu taabanayo xajarul aswadka, awala tawaafi, bismi illaahi wallaahu akbar inuu yidhaahdo. Allaahuma ilaahu atuufu, waan tawaafaya, iimaanan bika, rumayn aan ku rumaysanaa darteed, ilaa aakhiri, ay wa tasdiiqan, rumayn, bikitaabika aan rumaynayo, wa wafaaan, oofin, bicahdika, ballantaada aan oofinayo, waitibaacan, raacid, lisunnati nabiyika Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam aan raacayo yaan u tawaafaya. Itibaacan lisalafi waalkhalafi baa ducada ama dikrigaa lagu raacay. Wa an yaquula, inuu yidhahdo, qubaalata albaabi, albaabka ku-aadkiisa markuu marayo: Allaahuma ilaahu albeytu beytuka, beytkan waa beytkaagii, ilaa aakhiri, ay walxaramu xaramuka, xaramku waa xaramkaaga, waalamnu amnuka, amniguna waa midka adugu aad bixiso, wa hada maqaamu alcaa'idi bika min annaar, halkanna waa meel uu taagan yahay qof adiga naar kaa magangelaya. Wayushiiru, wuxuu tilmaamaya, ilaa maqaami Ibraahim buu tilmaamaya. Wa bayna alyamaaniyeyn, marka meeluu maqaamu Ibraahim, Nabi Ibraahim baa istaagay, Nabi Ibraahim baa markaa alcaa'id min annaar isaga ayaa loola jeeda. Isaga laftirkiisana wuu ismulaaxadaynayaa, huwa nafsuhu baa isula jeeda ducada oo inuu soo galo ayuu rabaa. Wa bayna alyamaaniyeyni, yamaaniyeynka dhexdooda waa rukniga xajarul aswadku uu ku jiro iyo kan ka horeeya baa yamaaniyeyn la yidhaah. Labadaa dhexdooda markuu soo marayana waxaa la sunnay inuu aqriyo rabbanaa aatinaa fi dunya xasana cal aaya wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar lilitibaaci. Rawahu Abu Daawuud. Wa waqaca fi lminhaaji karawdati allaahumma badala rabbanaa, rabbanaa aayadduna rabbanaa weeyaan. Wa an yadcuwa, inuu duceeyo baa la sunnay, bimaa shaa, wuxuu doono uu ku duceeyo intuu tawaafayo. Wa ma'huuruhu ay ducaa'i, ducada midkeeda la soo gooriyo, fiihi ay fi tawaafi lagu soo gooriyo, ay manquuluhu, afdalu baa fadli badan. Fa qiraa'atun, marka la soo guuriyo ama nabigii sal Allahu calay wasalam baa laga soo guuriy ama dadkii horeo suubanaa, ducadaas baa afdal ah. Fa qiraa'atun fiihi, kadibna qur-aan inuu ku dhex akhristo tawaafkii baa ku xigta. Fa hayru ma'huuri, kadibna ducadii aan ma'huurka ahayn baa ku xigta. Wayusanu lahu, waxaa loo sunnay, alisraaru bidaalika, intaa la sheegay oo dhan inuu siriyaysto oo hoos uu ula yimaado, inuu la jahro ma lian markaa dadka isu meerinaya ee wada qaylinaya maaha sida sunnada, oo qofku si hoose qof walba ayaa laga raba, ilaa dad aan waxba aqoon iyaga in loo meerinayo maana, iyagaasna in la barayo unbaa maqsuudka loola jahraya marka ay noqonaysa, ee jahriddu inay sunnataa maa. Liannahu ajmacu lilkhushuuci, maxaa yeele israarka ayaa khushuuca soo aruurin og. Wa an yuraaciya dalika ay alistilaama, taabashadaas inuu dhowro, wamaa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya, kula tawfatin, wareeg kastabaa la sunneeyo, iqtinaaman lithawaabi, isagoo ka qanimaysanaya ajarka. Laakinahu fi luulaa, laakiin wareegga koowaad gudihiisa, aakadu ayuu arrinkaas mu'akadsan yahay. Wa shumuulu dalika liistilaami alyamaaniyi wamaa bacdahu min ziyaadati. Wa an yarmula, inuu socod boobsiye baa la sunneeya, dakaru, ninka ragga, fi tawfaati athalaati aluwali, wareegyada saddexda u horeey ee ka mida, min tawaafin, ama xaalay ka mid yihiin, min tawaafin, tawaafku, bacdahu sacyun, sacyi uu ka dambeeyey, biqaydin situhu biqowli, sacyigoo matluubun, mid la dalbay oo sharciguu dalbay. Tawaaf kasta oo sacyi matluuba uu ka dambeeyo, saddexdiisa wareega u horeysa ninkii ragga inuu socod boobsiiyo ayaa la sunneeya. Bian yakuuna bacda tawaafi quduumin aw ruknin, sacyigaas waa inuu ahaado tawaafu quduum kadib ama tawaafkii rukniga kadib ayuu ahaanaya, markaasuu yahay sacyi matluuba. Walam yasca bacda alawali aw ruknin, ama tawaaf rukniga kadib buu ahaanaya. Walam yasca, sacyina ma aanu samayn, bacda alawali, kaa hore kadib, bacda tawaafulquduumki. Oo tawaafulquduumka kadib haddii xaajiga uu sacyiga la yimaado, tawaafu rukniga kadibna sacyi la imaan maayo. Falow sacaa, hadduu sacyi sameeyo, bacdahu, bacda tawaafi alquduum, lam yarmul, ramal ma samaynayo, fii tawaafi alifaada, lianna tawaafulifaadaha sacyi matluubun kama dambeeyo.
Waramalu yusamaa khababan baa lagu magacaabaa. Wuxuu ku imaanaya bican yusrica, inuu boobsiiyo, mashyahu, socodkiisa, muqaariban, mid isu dhoweynaya isagoo khutaahu, tillaabooyinkiisa. Wayamshiya, inuu caadi u socdo, filbaqiyati, inta kale, calaa haynatihi, tartiibtiisa uu socdo, lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Fain taafa, hadduu tawaafo, raakiban, mid gaadiid saaran isagoo, aw maxmuulan, ama mid la sido, xaraka daabata, daabadda ayuu dhaqaajiyaa. Yani saddexdaa war meeshii uu socodka boobsiin lahaa, daabadii buu socodkeeda boobsiinaya. Wa ramala bihi alxaamilu, haddii la sidana midka sida ayaa la socod boobsiinaya. Haddii gaari lagu wadana, gaarigaas baa marka hore si fiican loo wadaya. Walow taraka ramala fi halaai, socod boobsiiskii hadduu ka tago saddexdaa hore, laa yaqdiihi fi larbaci albaaqiya, afarta hartay gudaheeda ma soo qallaynayo. Yacni saddexdiiba isagoo la yimid, laakiin tartiib isaga socdo, aan socodkii boobsiin buu is arkay, qaybta dambe marka la imaan maayo ramal, lianna hay'ataha asakiinatu, maxaa afarta dambe hay'adeeda sunnada ah waa in lagu xasilo, loo tartiibiyo. Falaa tukhayaru, marka la bedeli maayo, sunnadaas hore way dhaaftay. Wa an yaquula, inuu yidhahdo, fiiha, ay fi ramali, ramalka gudihiisa: allaahuma ajcalhu, ilaahu ka dhig, ay maa ana fiihi min alcamali, waxa aan ku jiro ee camal ah weeyaane, xajan mabruuran, xaj baarinimo lagu sameeyey, ay lam yukhaalidhu dembun, dembi aanu ku darmin, ilaa aakhirih, ay wadenban makfuuran, dembigiigana waxaad ka dhigtaa mid la dhaafay, wa sacyan mashkuuran, sacyigiigana waxaad ka dhigtaa mid la shukriyey oo abaalgud laysku siiyey, lilitibaaci. Wayaquulu fi larbacati albaaqiya, afarta hartay ee afarta wareegee dhiman ee ramalka aan lagu samaynayn gudaheeda wuxuu leeyahay, kamaa fi tanbiihi wakayrihi, sida ku jirta tanbiiha iyo kayrkii: rabbi ikfir, Rabbiyow dembiga dhaaf, warxam, naxariiso, watajaawas, ilaahu cafi, camaa taclam, waxaad ogtahay ee qalad, innaka anta alacazu, adiga ayaa midka ciziga badan, alakramu, ee karamka badan. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Qaala alisnawiyu: walmunaasibu, arrinka munaasibka waa, lilmuctamiri, qofka cumraysanaya, wuxuu yahay an yaquula, inuu yidhahdo, cumratan mabruura, allaahuma xajan mabruuran bedelkeed allaahuma ajcalhaa cumratan mabruuratan buu leeyahy. Wayaxtamilu litlaaqa, in layska itlaaqana oo allaahuma ajcalhu xajan mabruuran uu mar walba dhahayana muxtamil weeye, muraacaatan lilxadiid, iyadoo xadiidka soo arooray la ilaalinayo, sidiisii lagu ilaalinayo. Wayaqsidu, wuxuuna u qasdayaa, almacna alugawiya oo xajku uu leeyahay, wahuwa alqasdu wey. Allahuma ajcalhu xajan mabruura markuu leeyahay isagoo muctamira, xajan yacni qasdan buu ula jeedaa, cumraduna qasdi weeyaan oo qasdu lbeyti linusuk waa inagii soo marnay. Wa an yadabica, inuu idibaac sameeyo, maradii uu garwaaxeedsado, ayidakaru, ninkii raggaha baa la sunneeya, fii tawaafin fiihi ramalun, tawaafkii ramal socod boobsiis uu ku jiray, tawaafkii socod boobsiis uu ku jira dhammaantiis ayuu idibaaca la imaanaya, oo sida ramalkii oo kale saddexda wareegoo hore kuma xirna. Lilitibaaci. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin kama fi lmajmuuc. Wa fii sacyin, sacyi gudihiisna idibaac inuu sameeyo ninkii baa la sunneeya, qiyaasan cala tawaafi, sacyiga tawaafkii baa looga qiyaas qaatay, bijaamici qadci masaafatin ma'muurin bitakriiriha sabcan, waxay ka midaysan yihiin in la goynayo masaafo lays amray u celcelinteeda 7 jeer in lagu soo celiyo, oo tawaafna waaba la yidhaahdaa, atawaafu bayna Asafa walmarwa, sacyiga waa la yidhahdaa. Wadaalika, idibaacaas wuxuu ku imaanaya bian yajcala wasata ridaa'ihi, go'iisa kala barkiisa inuu yeelo, taxta mankibihi alaymani, garabkiisa midig hoostiisa, yani kilkisha midig ayuu go'a kala barkiisa gelinaya. Wa tarafayhi, go'a labadiisa tarafna, calaa mankibihi alaysari, garabkiisa bidix dushiisa ayuu saaraya. Marka garabka midig ayaa bannaan, garabka midig ayaa bannaan. Kada'bi ahli shataara, dhallinyaronimada kuwa u saaxiibka ah caadadoodu sida ay tahay. Waagii hore de laba go-on baa la iska xiro jiro, lagu labisa jir. Marka ragga dhallinyarada xoogga leh garabka midig way bannayn jireenoo go'ay gacanta midig bay ka hoos marinayaan, gacanta bidixna waa u daboolanta. Walitibaacu maakuudan, lafdigaas mid laga soo qaatay wey, min adabci bisukuuni almuwaxada, wa huwa alcaddu, cududa wey. Marka cududgelin weeyaan, yani cududii ayuu marada ku qabanaya. Wa kharaja bitawaafi wasacyi, labadaa waxaa ku baxay marka idibaaca laga hadlaya ragcata tawaafi baa ku baxay oo u dhaxaysa tawaafkii. Markuu dhammeeyo ragcatii tawaaf buu la imaanaya, kabacdi buu sacyiga la imaanay. Marka tawaafka markuu dhammeeyo ee ragcateynka uu la imaanayo, falaa yusanu fiihima, labada ragco gudahooda lama sunnayo alidibaacu, bal yukrahu, makruuh wey. Maradiis wuu hagaagsanayaa, markuu sacyiga galo haddana idibaacii samaynaya.
Wa an yaqruba dakaru, ninkii ragga inuu u dhowaado, fii tawaafihi, tawaafkiisa gudihiisa, min albeyti, kacbada uu u dhowaado baa la sunneeya, tabarukan, barakaysasho. Waliannahu aysaru fi listilaami wataqbiili, midda kale u dhowaanshaha ayaa u fudud taabashadii iyo dhunkooshadii sunnada ahayd. Nacam, laakiin in tacadaa, hadduu isagu dhibtoonayo, u dhowaanshaha uu ku dhibtoonayo, aw aadaa hayrahu, ama hayrkii uu dhibayo, binaxwi zaxmatin, cariiri oo kale uu ku dhibtoonayo ama dadkii uu ku dhibayo, falbucdu awlaa, ka fogaanshaha ayaa awleysan, ka fogaanshaha ayaa awleysan. Marka yacni waajib maaha fogaashii baad ka fahmaysaa, waa marka la malaynayo adaaga, laakiin muxaqaq uusan ahayn, muxaqaq markuusan ahayn wey. Mafsadada markii la malaynayo dhanni khaalib ah ama qatcan ba la ogyahay inay dhacayso, wixii mafsadadaas la xiriiray xaaraan bay noqonaya. Laakiin marka xoogaa un laga cabsanayo oo la malaynayo, lama hubo, markaa makruuh weeye, waa laga fiicanya. Waxyaalo badan baa sidaas culummadu ay ku tafsiiliyaan, waxyaalo badan bay ku tafsiiliyaan. Oo markaad u laabato kitaabka Azawaajir can Iqtiraafi alkabaa'ir, waxyaalo badan oo kabaa'irta uu soo gelinaya isagu fiqiga marka la joogana leeyahay mathalan waa makruuh, wuxuu ku tawjiihinayaa waa nisbada khawfka wey ama dhanniga la malaynayo mafsadadii taxaquqeedii inta uu la egyahay. Falow faata ramalun, haddii socod boobsiiskii uu dhaafo ninka, biqurbin, dhowaasho uu ku dhaafayo, markuu kacbada u dhowaado socodkii ma boobsiin karo, linaxwi zaxmatin, zaxmad jirta darteed, wa amina, uu ka aamin noqdo, lamsa nisaa'in, dumar taabashadoodna uu ka aamin noqdo, walam yarju furjatan, meel bannaanna uusan rajayn oo yarmulu fiiha uu ku socod boobsiiyo, low intadara, hadduu sugo, bacuda, waa fogaadaa, liramali, socod boobsiiska dartii buu u fogaanaya. Kacbada hadduu u soo dhowaado socod boobsiiskii ayaa dhaafaya, meel bannaanaan doonto fursad meeshaanbaa hadda cariiri, meesha horaa xoogaa firaaqahu aad ku socod boobsiin kartaana isma laha, ee dhulka o dhan waa wada cariiri. Hadduu fogaadana dumarkii inta badan iyagu kacbada way ka fog yihiin, meeshaas fog dumar inay taabtaan aamin buu ka yahay, marka inuu fogaado ayaa sunna ah. Liannahu yatacallaqu binafsi alcibaadati, liannahu ramalka socod boobsiisku cibaadada nafsad ahaanteed buu la xiriiraa. Waalqurbu yatacallaqu bimakaaniha, u dhowaanshaha kacbada ee la rabayna makaanu alcibaada, cibaadadii tawaafkeed makaankeeda ayuu la xiriiraa. Qaacidaduna waxay ahayd alfadiilatu almutacalliqatu binafsi alcibaada awlaa ama muqadamatun min alfadiilati almutacalliqati bimakaaniha aw zamaaniha. Makaankeedii tan oo kale wey, fadiilada u laabanaysa cibaadada daatadeeda ayaa ka horeysa midda makaanka la xiriirta. Midda zamaanka la xiriirtana waan soo marnay iyadana, oo qofkii matala biyo aan haysan fii aakhiri alwaqti inuu biyo helo haddii uu hubo, waxaa la yidhi waqtigii miyuu ilaalinaya oo awal waqti inuu ku tukado baa fadli badnayde, mase biyihii inuu ku tahaaro qaata buu ilaalinaya? Tahaaradu daatulcibaada wax u laabanaya weeyaan, iyadaa la hormari oo inuu sugo ayaa fiicnayd sidaa soo marta. Fa in khaafa, hadduu ka cabsado, lamsa nisaa'i, dumarkii taabashadooda markuu fogaado, falqurbu, dhowaanshaha, bilaa ramalin, ramal la'aanta, awlaa, baa ka awleysan, min albucdi, fogaanshaha, maca ramali ah, taxarusan, iska ilaalin, can mulaamasatihina, taabashadooda la iska ilaalinayo, almu'adiyati, taabashadoo keenaysa, ila intiqaadi tuhri, tahaaradiiba inay ka burto keenaysa. Haddii xataa tahaara aysan ka burayn, ee dumarka taabashadooda mar walba in laga fogaado weeyaan. Marka kacbadii buu u dhowaanaya, socod boobsiiska haba dhaafe. Walow khaafa, hadduu ka cabsado, maca alqurbi, dhowaanshaha la jirkiisa, aydan, sidoo kale, lamsahunna, taabashadooda, fatarku ramali awlaa, ramalkii oo dhan inuu iska daayo ayaa awleysan. Kacbada markuu u soo u dhow yahay uu socod boobsii is yiraahdo, dumarka inuu taabto hadduu ka cabsanayo, boobsiiska wuu iska daynaya. Waidaa tarakahu, markuu iska daayo ramalka, sunna, waxaa la sunneeya, an yataxaraka, inuu dhaqdhaqaaqo, fii mashyi, socodkiisa uu ku dhaqdhaqaaqo, wayuraa, oo la malaynayo ama loo arkayo, annahu isaga low amkanahu, haddii fursad uu heli lahaa, la ramala, inuu socod boobsiin lahaa oo isku dayay, yani gacmihii iyo socodkii iyo qof socon lahaa inay ka muuqato. Dad sidaa samaynaya waad arkaysaa. Wakada fi lcadwi fi sacyi alaati bayaanuhu, orodka sacyiga gudihiisa ee bayaankiisu uu noo imaan doonana sidaasoo kale weeyaano. Meeshii haddii saxmadba ay ka jirto, meel lagu ordo aysan ahayn, qof ordi lahaa oo kale inuu yahay inuu muujiyo oo lugihii uu kor u qaado, uu himadii muujiyo ayaa laga rabaa. Wain raja alfurjata almadkuurata, meesha bannaane lasoo sheegay hadduu rajeeyana, sunna lahu intidaaruhu, sugiddeedaa la sunneeya. Wa kharaja bidakari, ninka waxaa ku baxay intaa lagu soo sheegay alunthaa waalkhunthaa baa ku baxay.
Falaa yusanu lahumaa, labadaa looma sunneeyo, shayun min athalaathati almadkuurati, saddexda lasoo sheegay wax ka mida, ramalka iyo idibaaca iyo maaragtay kuwaa lasoo sheegay. Wa an yarmula dakarun baa lagu soo bilaabay, wa an yadabica iyo wa an yaqruba, intaa wey saddexdaa lasoo sheegay. Aluntha waalkhuntha looma sunneeyo, bal yusanu lahumaa, ee waxaa loo sunneeya fi lakhiirati, midda dambe ee dhowaanshaha ahayd, xaashiyatu lmataafi, meesha lagu dawaafayo darafkeeda, geeskeeda baa loo sunneeya inay ku dawaafaan, bixaytu laa yakhtalitaani birijaal, meel aysan ku dhex darmayn raggi. Dumarku inay meesha cariiriga oo Kacbada u dhow oo raggu ay ku badayin dhex galaan maaha. Meesha darafka oo geeska oo Kacbada ka fog, halkaas bay ku dawaafayaan. Ilaa cinda khuluwi lmataafi, meeshii lagu dawaafay markay cidlo noqoto maane, fa yusanu lahum alqurbu, marka inay Kacbada u dhowaadaan unhihii iyo maarata khunhihii sunno wey. Wadikru xukmi alkhuntha maca qowlihi walam yarju furjatan min ziyaadati. Wa an yuwaaliya, inuu israaciyo, kullu min adakari wagayrihi tawaafahu, ninkii iyo kayrkiisba tawaafkiisa inuu israaciyo baa loo sunneeyaa, khuruujan min alkhilaafi fii wujuubihi, khilaafka ku jira inuu waajib iyo wilaagu si looga baxo. Marka muwaalaadku waajib maa, sida sheekhaba uu kusoo tilmaamay masale hore, laakiin way wanaagsantahay oo laba jeer, saddex jeer ama afar jeer markuu wareego, hadduu meel iska fariisto, cabaar uu nasto, ama xataa xaafadii uu aado, hadhow uu soo laabto, inta kale uu dhammaystiro, way ansaxaysa. Wa an yusalliya, inuu tukado, bacdahu, tawaafka kadib, rakcatayni baa sunna. Wa ficlumaa, labada ragco in la sameeyo, khalfa almaqaami, maqaam Ibraahim gadaashiisa, awlaa, ayaa habboon, lilitibaaci. Rawahu shaykhaan. Watakhiduu min maqaami Ibraahim musalla, aayaddaas baa kusoo degtay. Wadikru alawlawiyati min ziyaadati wakada qowli. Fain lam yafcalhumaa, labadii ragco haddaanu samayn, khalfa almaqaami uusan ku samayn, facalahumaa, wuxuu ku sameeyey, fi lxijri, Xijr Ismaaciil gudihiisa, oo Kacbada gudaheeda markaa noqonaysa. Kaa gudihiisa hadduusan ku samayna, fa fi lmasjidi, masjidka un gudihiisa. Kaa hadduu masjidka gudihiisa hadduusan ku samayn uu ka baxana, fa filxarami, xaramka Maka un gudihiisa. Kaa hadduu ka baxana, fa xaytu shaa, meeshii uu doono, mataa shaa, markuu doono ayuu samaynaya. Walaa yafuutaani, labadaa ragco ku dhaafi maayo, ilaa bimowti, dhimashadiisii maahan. Oo haddadaan qofkii 10 sano ka hor soo xajiyey, labadaa ragco hadduu ka soo tegay, haddadaan magaalada uu joogo adduunka meel kastoo ay ku taal unbuu kula imaanaya. Waya'tii, wuu la imaanaya, fiihimaa, labadaa ragco gudahooda, bisuuratay alkaafiruuna waalikhlaas buu kula imaanaya oo ku aqrinaya, lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Walimaa fii qiraa'atihima min alikhlaasi almunaasibi lima huna, yani nabigana waa lagu raacayaa, sidoo kale aqrintooda waxaa ku jira ikhlaas oo halkan arrinta lagu qabanayo munaasib u ah, lianna almushrikiina kaanuu yacbuduuna alasnaama thama, maxayla gaaladii hore mushrikiinta meeshaas Kacbada ah ayay asnaam ku caabudi jireen. Kacbada gudaheeda iyo bannaankeeda asnaam baa u dhoobnayd. Marka shirkiga ay ku hayn jireen ikhlaas iyo towxiid beddelkii ah ayaa lala imaanaya. Labadan suuradood markaa meeshaas wixii lagu hayn jiray marka la fiiriyo bay munaasib yihiin. Wa an yajhara bihimaa, inuu la jahro labada suuradood, leylan, ama labada ragco inuu la jahro qiraa'adooda, leylan, habeenkii, maca maa ulxiqa bihi min alfajri ilaa tuluuci shamsi, iyadoo habeenku uu la socdo wixii la haleeshiyo fajarka dhalashadiisa ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysaa. Marka qoraxdu markay dhacday ilaa qoraxdu markay ka soo baxayso waaga dambe inta u dhaxaysa hadduu tukanay labada ragco, qiraa'adii wuu la jahraya oo salaatu leyli weeyaan. Wayusira, inuu sirayso, fiimaa cadaa daalika, waqtiga inta ka soo harta oo maalintii ah, kalkusuufi bay la midoo looga qiyaas qaatay. Wayujziu cani rakcatayni, labadaa ragco waxaa ka guday oo ka kaafinaya, fariidatun, salaad faradoo markaa la tukaday. Dawaafkii markuu dhameeyey baa salaaddii waajibka la aqimo waxbuu ka tukaday, taas baa ku filan. Wanaafilatun ukhraa, sunno kalaa ku filan raatibadii hadduu tukado maalan. Walow xamala shaksun, qof hadduu xambaaro, xalaalun, qofkaasoo xalaala, yacni muxrim aan ahayn, aw muxriman, ama qofkaasoo muxrima, taafa can nafsihi, qofkaasoo nafsadiisa ka tawaafay, aw lam yatuf, ama aan ka tawaafin. Waa xaamilkii hadda waxa laga hadlayo. Qofkiibaa qofbaa qof kale sida, kii wacsiday xaamilka ah inuu xalaalun yahay iyo inuu muxrimun yahay laba xaalo wey. Labada mid walba taafa can nafsihi aw lam yatuf, laba kale wey. Laba laba ku dhif marka afar wey. Afartaas marka laba ayaa lagu dhifan doonaa sida noo imaanayso. Waxaa ka soo baxaysa sideed baa ka soo baxaysa ama 16 suuray noqon doonta. Muxriman hadduu xambaaro mid xarman, biqaydin zidtuhu biqowli, qayd aan ku siyaadiyey qowlkiisa iyadoo arrinka uu la socdo, muxrimkaasoo lam yatuf can nafsihi, nafsadiisa aan ka tawaafin, wadakhala waqtu tawaafi, waqtigu tawaafi lahaana uu soo galay.
Hadduu xambaaro, wa taafa bihi ee uu la tawaafo, biqaydin situhu fi luulayeyni biqowlihi walam yanwihi, tawaafkana uusan u niyeysan xaamilku, linafsihi uma niyeysan, aw lahumaa ama labadood uma wada niyeysan, ee muxuu u niyeystay? Bian nawaahu lilmaxmuuli, wuxuu u niyeystay midka la xambaarsan yahay, aw atlaqa ama wuu itlaaqay, waqaca atawaafu lilmaxmuuli, tawaafku wuxuu u dhacayaa midka la sido. Halkaa marka sideed suuro wey. Afartii hore aan soo marayn waxaa lagu dhifanaya bian nawaahu lilmaxmuuli aw atlaqa, waa laba xaala ah. Afartii hore qofkan uu xambaarsan xalaalun aw muxrimun inuu yahay, markasta taafa can nafsihi aw lam yatuf, markasta nawaahu lilmaxmuuli aw atlaqa. Sideeddaa suuro waqaca tawaafu lilmaxmuuli, tawaafku wuxuu u dhacayaa midka la xambaarsan yahay la sido, liannahu ka raakibi daabatin, daabad mid fuushan buu la mid yahay, wa camalan biniyati alxaamili, sidoo kale xaamilka niyadiisa lagu camal falaya. Wa inamaa lam yaqac lilxaamili almuxrimi, midka waxsidee muxrimka wuxuu ugu dhici waayey tawaafkaasi idaa dakhala waqtu tawaafihi, markuu tawaafi lahaa, waqtigu tawaafi lahaa markuu soo galay, wanawa almaxmuula, maxmuulkana uu niyeystay, liannahu sarafahu, wanawa almaxmuulu liannahu sarafahu can nafsihi, maxaa naftiisa ayuu ka leexiyey. Wanawa almaxmuula, maxmuulka marka uu niyeystay, wanawaahu lilmaxmuuli markay taa wey, liannahu maxayl xaamilku sarafahu, tawaafki uu ka leexiyey, can nafsihi buu ka leexiyey, marka niyadiisa ayaa ka sarfisay. Ilaa in atlaqa, marka uu itlaaqa maane, wa kaana ee uu noqdo kalmaxmuuli. Marka afartii hore aan soo marnay, xalaalun aw muxrimun, taafa can nafsihi aw lam yatuf, xagga niyadana afar baa ka imaanaysa, oo laba hadda wuu kuu nafiyey markii labana wuu kuu sugay. Labaduu sugay un baan xisaabinay markaan sideedda ka dhignay. Labadii kale markaad ku darto, nawaahu linafsihi aw lahumaa markay ta, walam yanwihi linafsihi aw lahumaa, laba wey. Naftiisa inuu u niyeysto tawaafkii xaamilku, ama inuu u niyeysto isaga iyo maxmuulka, aw ama maxmuulka oo keliya, ama inuu itlaaq, afartaa wey. Afartaa afartii hore markaad ku dhifato 16 suura bay noqonaysaa. Sideed ka mida baa lasoo sheegay. Sideeddaa marka waxaa laga soo reebayaa ilaa in atlaqa, inuu itlaaqa maahane, wa kaana ee uu noqdo kalmaxmuuli, xaaladdii itlaaqa ahayd xaamilkuna uu la mid yahay kalmaxmuuli, midka la sido oo kale, oo wuxuu kala mid yahay fii kownihi muxriman lam yatuf can nafsihi wa dakhala waqtu tawaafi, in uu yahay qof muxrima oo naftiisa aan ka tawaafin, waqtiguu tawaafi lahaana uu soo galay. Fayaqacu lahu, suuradda tawaafku xaamilka ayuu u dhacaya, liannahu taa'ifu, maxayl isaga ah kan tawaafaya, walam yasrifu can nafsihi, nafsadiisana kama uusan leexin, waqtigu tawaafi lahaana waa la joogaa. Sideeddii suura marka halkaas suuro ayaa laga soo reebay. Toddobada kale tawaafku wuxuu u dhacayaa xaamilka. Toddobada kale tawaafku xaamilka ayuu u dhacaya, maxmuulka ayuu u dhacaya, cafwan, maxmuulka ayuu u dhacaya. Toddobada kale waqaca lilmaxmuuli bayd ilaa in adlaq, sideeddii maxmuulka ayuu u dhacday ilaa suuradaas maani. Marka toddoba suuro waxay u dhacday waa maxmuulkii. 16kii toddoba markaad ka jarto, sagaalka kalena xaamilkii u dhacaysa. Fain taafa almaxmuulu, haddii maxmuulku uu tawaafo, can nafsi uu ka tawaafo, aw lam yadkhul, hadduu ka tawaafay maxmuulkan hadda la sida, waxaa lagu yidhi lam yatuf can nafsihi wa dakhala waqtu tawaafi bay ahay. Fain taafa almaxmuulu, kan la sidaa haddiiba uu horay u tawaafay, can nafsihi uu ka tawaafay, aw lam yadkhul waqtu tawaafi, ama waqtigu tawaafila uusan soo gelin, lam yaqac lahu, u dhici maayo, in lam yanwihi linafsihi, naftiisa haddaan u niyeysan. Wa ilaa haddii kale, fakamaa low lam yatuf, waxay la mid tahay haddii aanu tawaafin, wadakhala waqtu tawaafi, waqtigu tawaafi lahaana uu soo galay, oo tii matniga lagu soo sheega. Hadduu naftiisa u niyeysto marka waa u dhacayaa wey. Wa in nawaahu laxaamilu, ogow suwarta markaan tirinaynay innagu ma aanaan xisaabin maxmuulka niyadiisa, ma aanaan xisaabin maxmuulka xaalaadkiisana, ma aanaan xisaabin, ee waxaan xisaabinaynaa waa xaamilka oo keliya. Xaamilkiiba xalaalun aw muxrimun, taafa can nafsihi aw lam yatuf, nawaahu linafsihi aw lahumaa aw lilmaxmuul aw atlaqa, xaamilkii waxaasoo dhan. Maxmuulka haddii la xisaabiyo suwartiisa wax kaloo badan baa ka soo baxay. Wa in nawaahu alxaamilu, haddii kii xambaarsanaa qofka midkii waxsiday hadduu u niyeysto tawaafka, linafsihi hadduu u niyeysto, aw lahumaa, waqaca lahu, tawaafka isaga ayuu u dhacaya. Wain nawaahu hadduu u niyeysto, wain nawaahu haba niyeysta dhe maxmuuluhu midka uu sidaahay, linafsihi ha u niyeysto, aw lam yatuf canha, ama naftiisa yuusanba ka tawaafin, camalan biniyatihi fi ljamiici, xaamilka niyadiisaba waxoo dhan lagu camal falayo. Waliannahu taa'ifa, midda kale isaga ah kan tawaafaya, walam yasrifuu can nafsihi, naftiisana tawaafka ma uusan ka leexin, fiima idaa lam yatuf wadakhala waqtu tawaafihi.
Marka isagu uusan hore u tawaafin xaamilkani, waqtu tawaafkiisana uu soo galay, sarfi niyana aanu jirin, isagu uu dhacaya. Marka xaalaadku way badan, iyagoo jadwalan waa laydiin soo diri doonaa insha Allah. Wa ifaadatu xukmi alidlaaqi fi man lam yatuf min ziyaadati. Wa sunna waxaa loo sunnayey likulli mid walba bishardihi fi lunthaa waalkhunthaa, likulli mid walba, yani min adakari wagayrihi, bishardihi fi lunthaa waalkhunthaa, isagoo wataa arrinkaasu shardigiisii ku sugnaa haweenta iyo khunthaa. Waxaa loo sunneeyay an yastalima alxajara bacda tawaafihi wa salaatihi, markuu tawaafkii ka dhammaado, salaadii tawaafkana uu ka dhammaado kadib, inuu soo laabto xajarul aswadka uu taabto baa la sunneeya. Uma yakhruja, kadib inuu baxo, min baabi safa uu ka baxo baa la sunneeya. Wa huwa albaabu aladii bayna aruknayn alyamaaniyeyn, labada ruknay yamaaniga ah baabka albaabka u dhexeeya, yani ku aadan meeshaas wey. Lisacyi, sacyigi inuu ugu baxo, bayna safa walmarwati uu sacyi ku sameeyo, lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Wa sharduhu, shardigiisuna wuxuu yahay, wa sharduhu shardu sacyi, sacyiga shardigiisu wuxuu yahay an yabdaa inuu ku bilaabo bisafa bilqasri tarafu jabali Abi Qubays, buurta Abi Qubays tarafkeeda weeyaan. Buurta Safa aad maqli jirtay waa buurta Abu Qubays la yidhaahdo tarafkeeda ayaa ah. Wayakhtima, inuu ku khatimo ayaa shardiga, bilmarwati, atasriixu bihi min ziyaadati. Marka waa inuu yani ka bilaabo Safa. Safa markuu ka bilaabay Marwa uu tago waa hal mar. Marwa markuu ka soo tagay Safo iyada waa labo, sidaas buu ku xisaabaya. Marka Safa ayuu ka bilaabay, Marwana wuu ku khatimi doonaa. Falow cakasa, hadduu cagsiyo uu Marwo ka soo bilaabo, lam tuxsab almaratu aluulaa, marka koowaad lama xisaabiyo, oo markuu Safo yimaado unbaa socodka uu ka bilaabaya la xisaabinaya. Wa an yascaa, inuu socdo, sabcan, 7 jeer inuu sacyi sameey baa shardiga. Dahaabuu, tegiddiisa, min kulli mid walba uu ka tegay oo minhumaa safii Marwo ka mida lilaakhari, kan kale uu aadayo, filmascaa, meeshii sacyiga lagu samaynaya gudaheeda uu ku soconayo oo meesha kale uu ku aadayo, maratun, hal mar wey, lilitibaaci. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulkana wuxuu yidhi: abda'u bimaa bada'a Allaahu bihi, waxaan ku bilaabaya wixii Ilaahay ku bilaabay. Rawaahu Muslim. Wallah ina asafa walmarwata min shacaa'irlah buu yidhi. Warawaahu Nasaa'iyu bilafdi fabda'uu oo amara, ku bilaaba bimaa bada'a Allahu bihi. Wa an yascaa, inuu sacyi sameeyo, bacda tawaafi rukni aw quduumin ayaa shardi ah. Tawaafu quduum kadib ama rukni kadib inuu socdo ayaa oo sacyiga uu la yimaado ayaa shardi ah. Wa anlaa yatakhallalahumaa, ay sacya wa tawaafa alquduum, sacyiga iyo tawaafulquduumka inuusan kala dhex gelin baa shardiga, alwuquufu bicarafata, Carafa in lasoo istaago. Oo xaajiga wuxuu yimid Kacbadii, tawaafulquduum buu sameeyey, sacyigii ma uusan raacin, Carafo ayuu aaday. Markii laga soo laabtay ayuu doonayaa sacyiga hadda inuu sameeyo, tawaafulquduumkii uu raaciyo, taa ma ansaxayso ku yiri. Bian yascaa, waa inuu sacyi sameeyo, qablahu, qabla alwuquuf, lilitibaaci, maca khabari khuduu canii manaasikakum, fain takhalalahuma alwuquufu imtanaca sacyu. Wuquuf hadduu soo kala dhex galo sacyiga mamnuuc buu noqonayaa, ilaa bacda tawaafi alfardi, tawaafkii faradkaa kadib inuu sameeyo maaha. Maca khabari fayamtanicu an yascaa bacda tawaafi naflin, waxaa mamnuuc noqonaysa tawaaf sunnaa kadib inuu sacyi sameeyo, maca imkaani, iyadoo sacyiga in la sameeyo ay suurtogelayso, bacda tawaafi fardin. Oo markaa Carafo laga soo laabtay tawaafulfardiga waqtigiisii baaba la joogaa oo suurtagala, tawaafulfardigaas kadib marka waa inuu sacyiga la yimaado. Walaa tusanu, lama sunnayo, icaadatu sacyin, sacyiga ku celintiisa lama sunneeyo. Tawaafka qofku waa isaga ceshan karaa mar walba hadduu sameeyo, waa ajir buu ku helaya, laakiin sacyiga tatawuc laguma sameeyo, liannahu lam yarid, maxaa sooma aroorin, wa tacbiiri bidalika awlaa mima dakarahu. Wasuna lidakar, ninkii waxaa loo sunnay, an yarqa, inuu fuulo, cala asafa walmarwati, labada buurood, qaamatan, ay qadraha qadra qaamatin, joog ama istaag qadarkiis inuu kor u fuulo. Waagii hore weeyaan baa layidhi buur weyn meesha ay ku taalay, hadda buur maba ku taallaba, buur meesha hadda kuma taallo, laakiin meeshii ay ku oolaan jirtay calaamad bay leedahay, iyada laftirkeeda kor inuu u fuulo wey. Liannahu sala Allahu calayh wasalam raqiya calaa kulli minhumaa, labada buurood mid kastoo ka mid ayuu kor u fuulay, xataa ra'a albeyt, ilaa Kacbada uu ka arkay. Rawaahu Muslim. Wa kharaja biziyaadati addakara aan ziyaadiye waxaa ku baxay alunthaa waalkhunthaa, falaa yusanu lahumaa, iyaga looma sunnay, alruqiyu, korufuuli, ay ilaa in khala almaxalu, meeshu inay cidlo noqoto maani, can irijaali gayri almaxaarimi, raggii aan maxaarimta ahayn cidlo ay ka noqotee, fiimaa yadharu, sida muuqanaysa, kamaa nabaha calayhi wa cala alkhunthaa alisnawi baa baraarujiye. Waalwaajibu calaa man lam yarqa, waxaa waajib ku ah qofka aan buurta kor u fuulin, haweentii ama ninkii laftirkiisu haddaan u fuulin, an yulsiqa caqibahu, ciribtiisa inuu ku dhejiyo, Biasli maa yadhabu minhu, maxalka uu ka tegayo salkiisa inuu ku dhejiyo. Wa ru'uusa asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda foodoodana uu ku dhejiyo, bimaa yadhabu ilayhi, maxalka uu aadayo oo min Asafa walmarwati ka mid a. Safa iyo Marwo inta u dhaxaysa dhammaan inuu socdaa la rabaa oo sacyigiisa uu ku xisaabaya. Marka iyadoo maalan hal taako buurtii ay gadaal kaa xigto haddaad bilowdo, taakadaas baa sacyigaadii ka maqan. Marka ciribtaadii waa inaad ku dhejiso buurta aad ka tegeyso, buurta kalena faraha foodooda waa inaad ku dhejiso midaad ku dhammaanayso haddaadan kor u fuulin. Marka calaamad bay hadda leedahay buur walba meesha ay ka bilaabanaysa. Waxaa fiican marka xoogaa inuu kor u fuulo hal tilaabo oo kale, kabacdi marka uu ka soo tago midda kalena wax yar uu kor u fuulo, kabacdi uu ka soo tago, saasaa wanaagsan. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo baa la sunneeya, kullu mid walba oo min adakari waraaqi wagayrihima, min adakari wagayrihi, nin iyo kayrkiiba ah, waraaqi wagayrihi, saas ninkii laftirkiisu kii fuula iyo kii aan fuulinba waxaa loo sunnaynaya inuu yidhaahdo Allahu akbar halaathan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, ila aakhiri. Ay Allahu akbar calaa maa hadaana, Allah weynin badan hanuuninta uuna hanuuniye darteed baan sidaa u leyna, yani Allah ugu takbiirsanayna. Walxamdu lilaahi, Allah baa mahad iskale, calaa maa awlaana, wuxuuna siiyey darteed. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Uma yadcuwa, kadib inuu duceeyo, bimaa shaa, wuxuu doona, diinan wa dunya, diin ahaan iyo adduunye ahaanba inuu ku ducaysto baa la sunneeya. Wa an yuthallitha, inuu saddex ka dhigo, addikra waadducaa, yani mid walba saddex jeer uu akhriyo, lilitibaaci fi dalika. Rawaahu Muslim biziyaadati bacdi alfaadin, alfaadda qaar ziyaadinteed iyadoo ay la socoto buu wariyey, wa naqsi bacdiha, wa tacbiiri bikullun aan ka cabira ilaa aakhiri acamu min qowlihi faidaa raqiya ilaa aakhiri. Wa an yamshiya, inuu socdo, calaa xiinatihi, tartiibtiisa uu socdo, awala sacyi wa aakhirahu, sacyiga bilowgiisa iyo aakhirkiisa. Wa an yacduwa dakaru, ninka ragga inuu ordo baa la sunneeya, an yascaa sacyan shadiidan, inuu socdo socod daran, yani inuu ordo weeyaan xoog intuu leeyahay, fi lwasati, meesha dhexe, lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Wa maxaluhumaa ay ilmashi walcadwi, socodka iyo orodka booskoodu macruufun, mid la garanayo wey. Meesha la soconayo iyo meesha la ordayo waa la garanaya. Ama halkaas baa lagu garanaya, qofka markuu halkaas tagu ogaan doona. Fayamshi, wuu soconaya, xataa yabqa baynahu wa bayna almiili alakhdar, ilaa uu ka haro maaragtay qofka iyo calaamadda akhdarka ee cagaaran, almucallaqi birukni lmasjid, ee masjidka dhinaciisa lagu calliqay, la suray, calaa yasaarihi, bidixdiisa ku aadan, qofka markuu socdo bidixdiisa ku aadan, qadru 6 adrucin, ilaa 6 dhudhun qadarkeed uu ka haro. Safa ayuu ka soo tegey, dhinaca bidix baa Kacbadii ka xigtaa, masjidka uu ka xigay, dhinacii derbigiisaas shayga cagaaran ee suran ilaa in ay uga dhiman tahay, yani weli uusan gaarin 6 adruc, 3 mitir oo kale markay uga dhiman tahay, markaas buu fayacduu ordaya. Intii ka horreysa wuu soconay, fayacduu markaas buu ordaya, xataa yatawasata, ilaa uu dhexda ka galo, bayna almiilayn alakhdarayn, labada calaamadood ee cagaaran, alladayni axaduhuma fii rukni almasjid, labadaasoo mid ka midii masjidka dhinaciisa uu ku yaal, walaakharu kan kalena muttasilun bijidaari alcabaas, bijidaari daari alcabaas, saasuu ka cabiray Tuxfatulmuxtaajka. Daartii Cabaas uu lahaan jiray derbigeeda ku yaalla. Marka waa daar meesha ku olaan jirta, hadda waxba kuma yaalaan. Fayamshi, wuu soconayaa, bijidaari alcabaasi radia allahu canhu. Fayamshi, markaas kadib wuu soconaya, xataa yantahi, ilaa uu gaaro, ila almarwat. Faidaa caada minha, Marwo markuu ka soo laabto, ila Safa uu soo laabto, mashaa, wuu socdaa, fii maxalli mashyi, meeshii markii hore uu socday. Wasaca, wuu ordaa, fii maxalli sacyi, meeshii maarata, fii maxalli sacyi awalan, meeshii markii hore uu orday. Hadda laftigeeda calaamad bay leedahay. Waagii hore meesha orodka laga bilaabayo iyo meesha lagu dhammaynayo ayaa laba layroo cagaaran oo kore baa lahayd. Hadda inta la ordayo oo dhanba cagaar bay wada leedahay. Meeshaad ka bilaabaydu cagaarku ka bilaabanaya, layr cagaaran oo sidaasa ayaa ku samaysa, ilaa cagaarkaas markaad dhammayso kabacdi waad soconaysaa. Wa kharaja biziyaadati adakar aan ziyaadin waxaa ku baxay aluntha walkhuntha, falaa yacduwaan, labadaas ordi maayaan. Wayusanu, waxaa la sunnay, an yaquula kullu minhum, kuwaa la soo sheegay, min adakari waluntha walkhuntha weeyaane, mid kastoo ka midii, fii sacyihi, sacyigiisa gudihiisa inuu yidhaahdo: rabbi ikfir warxam watajaawaz cama taclam inaka anta alacazu alakram. Wa an yuwaaliya, inuu xariiriyo, bayna maraati sacyi, mararka ee sacyiga ayaa wanaagsan oo la sunneeya, wa baynahu wa bayna tawaafi, sacyiga iyo tawaafkii ka horrey inuu xariiriyo baa la sunneeya, laakiin waajib maaha baad ka fahamta. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihi, sacyiga looma shardiyo, tuhrun walaa satrun, taasuu uga duwan yahay tawaafkii. Wayajuusu, waxaa bannaan, ficluhu, in la sameeyo sacyiga, raakiban, qofka isagoo gaadiid saaran.
Wayukrahu, waa loo kahdaa, lisaaci, qofka sacyiga samaynaya, an yaqifa fii sacyihi, sacyigiisa gudihiisa inuu istaago, lixadiiin, sheeko uu istaago, aw hayri, ama wax kale, makruuh weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.